Walaalayaalo, wixii dhaatii wax isiya, waa baahanaa walaal. Walaal, walaalo, waa baahanaa, wax ma isii sidoo 3 maalin wax ma cuninaa ku dhahe.
Walaal, ii ducee, muraada leeh, anaa kaa farxinaya.
Insha Allah walaalkey, waa ku duceynaa, muraadkaaga meel dhawo Ilaahay kuu dhigaa insha Allah.
Waa kuu diri.
Saa iiga farxis, Ilaahay kaaga farxiyo walaalkey.
Ii ducee, ii ducee.
Insha Allah meel dhawaa muraadkaaga ka helaysaa insha Allah. Adeer, adeer, waa baahanaa, waa ku baryaa.
War adii maxaa kaa khaldan?
Ilmeyga 3 maalin wax ma cuninaan ku dhahe, biyo lee afka loo saaro, waa ku baryaa, wixii idhaantid wax ma isii sidoo adeero.
War tartiib bas, ha oonin, ha oonin. Waa kuu diriya, qofa iga xanuunsanay igu duceey.
Insha Allah waa caafimaada.
Amiin, Amiin.
walaalkey. Insha Allah biidni Illaahi alkariim waa caafimaada qofkaas. Adeer, adeero, waa baahanaa, waa ku baryaa, ilmaa iga baahan adeero, wax ma isii sido.
Diyaar waa, anaa kaa farxinaa, laakiin inaa ii duceysid waay.
Ductii eet anaa kaa dhisaayaan ku dhahay.
Ani keligeyga ma ii duceynaysid, hooyaday, aabbahey, jaceylkeyga, qabiilkeyga.
Bas kule anaa kuugu duceynaya, ii tuur le.
Dhib male, haddaan kuu tuuraa. Waa kuu diri, ducey, ducey.
Nambarkaa maxaa dambe?
16.
Meeqaa ii tuurta maxaa?
20 sentiyaa kuu tuuray.
20 senti maa adi iyo walaashaa habartaa adooga macal qabiilkaan iigu duceeha.
Haa, maxaa noogu duceyn wees? Haddii noogu duceyn karin, beesadee ii soo celi.
Ma kuugu duceynaya, cesh lacagta aabbaha wase.